Ciidamadii qaswadayaasha ahaa oo Xasan Sheekh ninkii odayga halkan loo soo diray baa meel ciidankeena difaac uga jiraan ayay weerar kusoo qaadeen oo xerada UK u dhow. Dagaal adiga waqti dheer socday baa dhacay. Xaaladana hadda waa xabadii badnayd, hadda way istaagtay, waana la iska difaacay oo wax horumar ah way samayn waayeen. Ciidankeenana hadda difaacay wuu ku sugan yahay, insha Allahu tacaala. Haddee qaswadana waa taqaanaa, nin deegaankii iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeed dhibaato gelinaya waa waajib in la iska qabto, waan la iska qaban doonaa haddii Ilahay.
Waa tahay guddoomiye, dagaalka imise ayuu socday, maxaase laisku adeegsada marka?
Walaalow, dagaalka hubabka noocyadiis kala duwan baa la isku adeegsaday. Waqti dheerna wuu socday, saacado. Abaaro wuxuu bilowday markii saacadu ahayd 10-kii ama 4-tii subaxnimo ayuu bilowday. Haddana waxaan maraynaa 9 saac aan ku dhownahay, 8 saac iyo wax la jiro waaye. Marka haddee wixii ay doonayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa uma suuroobin. Mar walba waxay ma aragtay ka shaqaynayeen in gobolkan xabad iyo dhibaato ay usoo raraan, in raab shacabka reer Jubbaland nidaamkoodii iyo maamulkoodii iyo nabadoodii la burburiyo. Taasna insha Allah lagama aqbali doono. Cid walba oo qas iyo dhibaato nagu wadana shacabkeena inaan ka difaacno waajibna saaran wey. Markii hore, maalmihii hore hadda aan soo dhaafnay, diyaarada saraakiil iyo hub lagu keenay iyo diyaarado kale oo ciidan saarna oo annaga aan hawada ka celinay. Intaasba wax la waday waxay ahayd in shacabkan nabadda iyo wanaagga haysto dagaal la geliyo. Wax dhacayna waa dagaalkii asaga ahaa. Annagana deegaankii iyo shacabkii iyo nidaamkeenii inaan difaacno baynu ku jirnaa. Wax dhibee male, insha Allahu tacaala. Taasna way dhammaan doontaa haddii Ilahay.
Waa tahay guddoomiye, waxaa lasoo warinayaa in dagaalka khasaare dhimashii dhaawacle uu sababay, dad shacab ahna ay wax soo gaareen. Ilaa hadda maxaa laga ogyahay?
Weli ma aanan tira koobin. Saacaddan hadda aan kula hadlayo ayay xabadda waxyar istaagtay. Marka dhaawacyo way jiraan, shacab wax gaareen waa la ii sheegayaa, laakiin waxaan rabnaa inaan arrintaas soo xaqiijino insha Allahu tacaala, wixii jira aan soo ogaano haddii Ilahay.
Maadaama guddoomiyaha gobolka aad tahay, waxaa lasoo warinayaa in degmadii Beled Xaawo ay ka qaxeen dad fara badan colaada ka jirta awgeed.
Wallaahi dadka dee waad garanaysaa, waa dad shacab ah. Xabadna uma dulqaadan karaan. Xabad qofkii wato ayaa u dulqaadan karee, shacab uma dulqaadan karee. Dad badan oo qaxay baa jiro. Waan ka xunnahay annaga oo muddo ku dhow 6 bilood, 7 bilood halkan aan joognay oo aan doonaynay, ka shaqaynaynay inaysan xabad dhicin, oo dhibaatada iyo dhibka ay soo maleegayaan Xasan Sheekh iyo kooxdiisa aan rabnay inaan ka hortagno, in maanta xabaddii maalintii labaad ay qaraxday. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa makriga iyo dhibaatada ay shacabkeena usoo maleegayaan in aysan siday rabaan u suuroobi doonin, xaaladana insha Allahu sideeda ay kusoo noqon doonto.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaa dhaqdhaqaaq ah oo hadda ka socda magaalada?
Magaalada waxay ku jirtaa shacabkeeni annaga difaacaan ku jirnaa in xabadda iyo dhibaatada naloo soo xawilay sidii aan deegaanka uga difaaci lahayn ayaanu ku jirnaa. Waana haddana xaaladda way degan tahay.